Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxay aragtay gabadhan yarta ee lagu haysto afduubka, kadibna waxay isku dayeysaa inay soo badbaadiso, laakiin waxay ka maraysaa rafaad iyo silic aad u badan ilaa jirkeedii oo dhan ay ku dhaceen xabado. Gabadhani waxay dishaa cid kasta oo kasoo agdhowaata meesha ay degan tahay, waxayna ka ganacsataa xubnaha jirka bini'aadanka. Way dishaa, haddana waxa ay kala baxdaa beerka si ay u iibsato, laakiin islaantan waayeelka ayaa soo afjaraysa qorshaheedii sanadada badan ay kusoo caanamaashay. Intaynan guda gelin, fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkana like saarto, channelkan subscribe noo tiraahdid. Daawashadiina iyo dhiirigelintiina oo badataa waxaan idinka ballan qaadi doonaa maalin kasta inaan laba fiideo wax ka badan idiin soo geliya channelka YouTube-ka. Waxaan idiin soo xuli doonaa filimaantii ugu dambeeyey, kuwaasi oo leh qisooyin aad u cajiib ah. Halkan ayuu ka bilaabanayaa filimkeena maanta. Islaantan waayeelka waxaa lagu magacaabaa Barab. Gaarigeeda ayay soo dhaqaajisay, waxayna u socotaa inay soo kalluumaysato, laakiin markiiba raadiyaha ayay ka dhagaysanaysaa in dowladdu ay kasoo saartay warbixin qabowga daran ee jira. Qof kastana waxaa lagu amray inuu gurigiisa joogo, laakiin Barab waa ay ka dhag adeegaysaa, waxayna hore usii wadanaysaa safarkeedii iyadoo ka dhag adeegtay warbixinta ay soo dirtay dowladdu. Intii ay ku jirtay safarka waxa ay ka luntay wadadii, kadibna waxa ay fiirinaysaa warqadan maabka si ay uga caawiso inay u hesho wadadii. Halkan ayay gaarigii istaajisay, waxayna fiirinaysaa meesha ugu dhow ay mari karto si ay u hesho wadadeedii. Ugu dambeyn waa ay soo dhaqaajisay gaarigii, waxayna soo kortay wadada. Gurigan ayay aragtay ku yaala meeshan saxaraha ah, barafkuna aad ugu badan yahay. Kadibna gaariga ayay kasoo degaysaa, waxayna doonaysaa inay ka hesho cid caawisa. Kadibna waxay aragtay dhiigan halkan yaala, waa isku naxday ilaa markii dambe odaygani uu arkay islaantan ag taagan, laakiin markii uu isku naxaya waxauna daadinaya qoryihii. Waa ay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaan u socdaa harada lagu magacaabo laakiin si aan usoo kalluumaysto, wadada ayaan ka dhumay, ii tilmaam." Laakiin odaygu waa uu tilmaamayaa. Waxay weydiinaysaa dhiigan waxa uu yahay, laakiin markiiba wuxuu ku oranayaa: "Neef ayaan halkan ku qalay." Markiiba waa ay kasoo dhaqaaqaysaa, waxayna soo koraysaa wadadii. Baarab waxay soo qaaday wadadii iyadoo markasta fiirinaysaa hareeraheeda. Kadibna waxa ay timi haradii ay ka kalluumaysan lahayd, laakiin markiiba xasuus ayay gelaysaa, waxayna xasuusanaysaa ninkeedii oo 20 sano ka hor geeriyooday kuna dhintay haradan. Waa ay soo dhaqaaqaysaa, waxayna isku dayeysaa inay shaqadeedii gudato si ay u hesho kalluun ay cunto. Boorsadii ayay dhulka dhiganaysaa iyadoo lasoo baxday birtii ay ku kalluumaysan lahayd, laakiin waxa ay ku jirtaa xaalad xasuus ah. Mar kastana waxay xasuusanaysaa ninkeedii. Way ku adkaatay inay halkan ka kalluumaysato. Nasiib darro, waxa ay maqlaysaa xabad dhacday. Markiiba way soo istaagaysaa iyadoo aad u cabsatay, kadibna waxa ay fiirinaysaa jihada xabaddu ay ka dhacday. Baarab waa ay soo ordaysaa, waxayna ku dhuumanaysaa gaarigeedii. Waxay aragtay wax lama filaan ah kadib markay aragtay ninkan oo eryanaya gabadhan yarta ah, kadibna ku haya baaskoolad. Aad ayay isugu naxday, waxayna ku noqotay arrin lama filaan ah. Ninkii waxa uu kaxeeyey gabadhii isagoo baaskoolad ku haya, waxayna ka xirxiran tahay gacmaha. Isla markiiba telefoonka ayay lasoo baxday, waxayna doonaysaa inay booliiska qaraacdo, laakiin telefoonkeedii khad ma leh. Qalabkeedii oo dhan ayay soo guratay, waxayna ku khasban tahay inay meeshan isaga cararto. Gaarigeeda ayay soo kaxaysatay, waxayna soo qaaday wadadii barafka ahayd, laakiin nasiib darro gaarigii waxa uu ka galay baraf, waa uuna dhaqaaqi waayey. Waxay isku dayeysaa inay buurtan barafka ka saarto, laakiin uma suurtoobayso ilaa markii dambe gaarigii ka degtay. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa gurigii ee hadda ay caawimaada weydiisatay. Waxay arkaysaa gaarigii ninka odayga ahaa oo meesha ka dhaqaaqay, kadibna way soo ordaysaa iyadoo gurigii timi. Gurigii ayay gudaha usoo gelaysaa Baarab ilaa markii dambe ay furtay qolka basementiga. Kadibna waxay arkaysaa gabadhan meesha ku afduuban, waana gabadhii ay haddaaya soo aragtay. Markiiba daaqada ayay kala hadlaysaa, laakiin gabadhan afkeedii waa xiran yahay, mana siin karta wax warbixin ah. Baarab si lama filaan ayay waxay ku aragtay gaarigii inuu dib usoo laabtay. Isla markiiba halkan ayay ku dhuumanaysaa, waxayna fiirinaysaa gaarigan. Gabadhan ayaa gaariga kasoo degaysa, waxaana lagu magacaabaa Barbal. Odaygan aadka weyn ayaa qaba, waa uuna la socdaa. Baarab halkan ayay ku dhuumanaysaa, mana doonaysa in la arko si aysan u fashilmin. Barbal gurigii ayay soo gashay, kadibna waxay fiirinaysaa gabadhii inay meesha ku jirto, wayna arkaysaa in gabadha halkan ku jirto, halka islaantii dib ugu soo laabatay gabadhii basementiga ku xirnayd. Kadibna daaqada ayay waxay ugu qoraysaa: "Waan kaa saari doonaa halkan, waana ka bixi doontaa." Qoraalkii ayay akhrinaysaa gabadhii halkan ku xirnayd, waxayna ogaatay inay heshay cid caawisa. Isla markiiba Baarab waxay dib ugu soo laabatay gaarigeedii iyadoo ka fikiraysa waxa ay samayn lahayd. Gaarigii ayay kala soo degaysaa alaabteedii ilaa markii dambe qoryahan ay dhex seexatay. Baarbal waxay kasoo baxday gurigii iyadoo aragtay golofiskan halkan yaalla. Isla markiiba golofiska ayay soo qaadanaysaa ilaa markii dambe daaqada basementiga soo istaagtay. Kadibna waxay aragtay in halkan lagu qoray. Kadibna waxay ogaanaysaa in halkan qof yimi, daaqadana ugu qoray qoraal gabadhan si uu meesha uga saaro. Iyadoo xanaaqsan ayay dib ugu soo laabanaysaa ninkeedii, kadibna waxay ku leedahay: "Golofiska halkan yaalla maxay tahay?" Laakiin markiiba waxa uu ku leeyahay: "Islaan ayaa hadda ay caawimaadii weydiisatay, waxaa laga yaabaa inay iyada tahay." Laakiin markiiba way xanaaqaysaa, waxay ku leedahay: "Waa inaan ka inta tagnaa si aan u ogaano qofkan, waa inaan ka hortagnaa qofkaas inta uusan magaalada tegin si aan u dilno." Baarbal iyo odaygeedii waxay soo qaateen laba qori, kadibna waxay baadigoobayaan islaantii ilaa ay markii dambe arkeen gurigeedii oo halkan ku yaala. Way usoo dhowaanayaan iyagoo laba qori gacanta ku sitaa si ay u dilaan islaanta. Odaygeeda ayaa isku dayay in albaabka furo ilaa markii dambe uu godkan barafka ku dhacay, waana dabin ay u dhigtay islaantii. Isla markiiba barafkii ayuu ku qorqormayaa ilaa markii dambe naagtiisii ay badbaadisay, halka islaantii ay ku hayso diiradda, waxayna ka daawanaysaa wax kastoo dhacaya halkan. Way soo caraysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa gurigii ay degnaayeen.
Kadibna gabadhii ayay u imaanaysaa, waxayna ka furaysaa afka. Isla markiiba gurigii ayay baaraysaa, waxayna furaysaa biyihii guriga yaalay oo dhan. Kadibna waxay ka daminaysaa dabkii gurigii oo dhan, waxay ka dhigaysaa biyo. Daahiyadii iyo dharkii guriga yaalay oo dhan waxay ku furtay biyo. Qabow aad u daran ayaa jira, suurtagalna maaha halkan inuu qof ku noolaado. Sababta ay sidan u sameynaysana waa in marka uu soo laabto odaygeedu uu waayo dhar uu ka xirta barafka, maadaama uu ku dhacay god biyo ah. Markiiba gurigii ayay kasoo baxaysaa islaantii, ilaa markii dambe ee xabad kaga dhacday garabka. Dhulka ayay ku dhacaysaa iyadoo aad u cabaadaysa, ilaa markii dambe gaarigan isku soo qarisay. Barbal ayaa xabadda ku dhufatay, waxaana aragtay islaanta inay gurigeedii timi. Waa ay ka cararaysaa iyadoo si geesgeesa u socotaa si aysan xabad ula helin. Ugu dambeynna waa ka baxsatay islaantii halkan. Gurigoodii oo dhan waxa uu noqday wada biyo. Kadibna gurigii ayay soo gelayaan iyada iyo ninkeedii, waxayna arkayaan in gurigii oo dhan uu noqday biyo. Biyihii ayay xiraysaa, halka islaantii ay cararaysa duurkan cidlada ah. Dhaawac ayaa kasoo gaaray gacanteedii. Gaarigeeda ayay dib ugu soo laabatay, laakiin nasiib xumo waxay weyday faraantigeedii xasuusta ahaa, kaasi oo 20 sano ka hor uu ninkeedii u geliyey. Aad ayay u murugoonaysaa. Godkii ayay dib u fiirinaysaa, waxayna ka baaraysaa inay ka hesho faraantigeedii. Islaantii waxay gashay xasuus 20 sano ka hor ninkeedii oo u gelinaya gacanta faraantigan, waana xasuusta keliya ee ka haysatay ninkeedii. Ilmo ayaa soo dhaafaysaa, waxayna gashay xaalad aad u murugaysan. Baarab waxay helaysaa baaskoladan, waxa uuna ka dhacay odaygii hadda godka ku dhacay. Baarbal iyo odaygeedii waxay soo kareen gaariga si ay meesha uga baxsadaan, maadaama odaygeedii uu xanuunsaday. Qabow daran ayaa jira, waa uuna qaawan yahay. Ilaa markii dambe ay gaariga kasoo degeen, kadibna waxay soo galayaan guriga. Dib ayay gurigii uga soo baxeen iyadoo u heshay ninkeedii dhar aad u fiican. Kadibna waxay guriga kasoo saarayaan gabadhii u afduubnayd si ay meesha uga kaxeeyaan. Laakiin markiiba odaygii waxuu ku oranayaa: "Baaskooladii waxaan kaga soo tagay godkii." Ilaa markii dambe ay dharbaxa wejiga kaga dhufatay, waxayna ku leedahay: "Khalad ayaa samaysay." Ninkeedana waxay ku haysataa afduub. Waa uu ka baqaa xaaskiisa, waxauna qaataa wax kasta ay doonaysa inay samayso. Islaantii halkan ayay fadhidaa, kadibna waxay ku fiirinaysaa diiradda odaygii oo jiidaya boorso, dhankeedana usoo socda. Isla markiiba waxay ogaatay in gurigii uu cidlo yahay, kadibna guriga ayay dib ugu laabanaysaa, waxayna ka raadsanaysaa dawadii ay isku daweyn lahayd, maadaama garabkeedii bidix uu kasoo gaaray dhaawac aad u daran. Isla markiiba gaarigoodii halkan yaalla ayay muraayadda jajabinaysaa, waxayna soo gashay gudaha. Taleefankan ayay kala hadlaysaa booliskii, waxayna ku wargelinaysaa in xaalad aad u xun halkan ay ka jirto. Laakiin markiiba odaygii ayaa guriga kasoo laabtay, kadibna waxa uu soo jiidayaa islaantii, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Birtan ku dhufa ayuu isleeyahay, laakiin markiiba waa ay ka boodaysaa, waxayna kaga dhufanaysaa lugtiisii faaskan. Waa uu cabaadaya, waxaana soo gaaray dhaawac aad u xun. Isla markiiba baaskooladeeda ayay soo qaadatay, waxayna ku qabanaysaa odaygii, laakiin markiiba waxa uu ku oranayaa: "Haydilin." Isla markiiba waxa uu sheegayaa inay xaaskiisa waalan tahay. Waxa uu ku leeyahay: "Kuma raacsani waxa ay samaynaysaa xaaskaygu, laakiin waa ay waalan tahay." Isla markiiba waxa ay ku leedahay islaantii: "Waa inaan booliska ugu yeernaa gabadhan si loo qabto." Halka odaygii uu ka ballan qaaday inuu tegi doono booliska. Waxa uu sheegayaa inuu qabo xanuun lagu magacaabo hypothermia, mana adkaysan karo qabowgan daran ee meesha ka jira, maadaama uu dhaawac soo gaaray. Laakiin markiiba waxaa ku oranaysaa: "Intaadan tegin cusbitaal ka hor waa inaa booliska martaa." Waa uuna ka ballan qaadaya, iyadoo markii dambe ku tiri: "Ha isku day inaa aniga i khiyaantid, waa ku aaminay." Laakiin waxa uu ku leeyahay: "Aamin." Isla markiiba odaygii waxa uu kaxaystay gaariga, waxa uuna socdaa booliska si naagtiisa loo soo xiro. Laakiin in yar kadib iyadii oo gaari wadata ayaa ka hortimi. Markiiba gaariga ayuu kasoo degaya isagoo lugtiisii oo dhan dhiigayso. Qori ayay ku qabanaysaa, waxayna ku leedahay: "Maxay tahay sababta aa gaariga keligaa usoo kaxaystay?" Laakiin waxa uu ku oranaya: "Xanuun aad u daran ayaa dareemay, waxaan doonaya inaan magaalada tago si aan cusbitaalka u aado." Waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay: "Qorshahaynii oo dhan ayaad ku cayaartay, amar la-aanteedana waxaa isku dayday inaad cusbitaalka aadid." Baaral halkan ayay baaskooladeedii xabada gashanaysaa. Waa ay waayeysaa odaygii, ilaa markii dambe ay gaarigeedii u timi, waxayna keentay fikrad cusub. Alaabtii muhiimka aheed ee gaariga ka saarneed ayay kala soo baxaysaa. Meesha gaariga baasiinka looga shuba ayay maragelinaysaa si ay gaariga u gubto. Gaarigiina waa uu gubanaya, waa uuna qarxayaa. Qorshaha ay ka leedahna waa inuu qiiqi marka uu cirka galo ay ugu timaado cid caawisa. Isla markiiba way soo ordaysaa, waxaana u imaanaya gaarigan. Labada nin ayaa gaariga kasoo degaya, waxayna wataan qoryo. Qoryaha ayay ku qabanayaan, waxayna ku leeyihiin: "Istaag." Laakiin markiiba way la hadlaysaa, waxay ku leedahay: "Xaalad xun ayaa halkan ka jirta." Waxayna uga sheekeynaysaa qisadii oo dhan, ilaa markii dambe baaskooladeedii ay soo bixisay. Kadibna waxa uu ku leeyahay ninkan: "Baaskoolada dhulka dhig." Ilaa markii dambe uu baaskooladii ka qaaday. Waa ay soo kaxayeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Nagey guriga ay arrintani ka dhacday." Isla markiiba guriga ayay yimaadeen. Baarabna waxay u tilmaamaysaa meeshay gabadhu ku afduuban tahay. Labadii nin waxay kasoo degayaan gaariga iyagoo tartiib u socda si ay u ogaadaan xaaladda meesha ka jirta. Mid ka mid ayaa isla markiiba gaarigan furaya, laakiin nasiib darro markiiba xabad ayaa ku dhacday. Kii kale waxa uu isku dayay inuu cararo, laakiin markiiba Baarbal ayaa xabad madaxa kaga dhufatay. Islaantii waa ay qaylinaysaa, waxayna isku dayaysaa inay ka baxsato. Baaskoladeeda ayay la soo baxday, ilaa markii dambe ay xabad lugta kaga dhufatay Baarbal. Dhulka ayay ku dhacaysaa, laakiin markiiba way kusoo ordaysaa. Laakiin nasiib darro markiiba waxay arkaysaa inuu dhintay odaygii qabay Baarbal, gacanteediina ay ku dishay. Waxay ogaanaysaa inay tahay naagtani naag bahal ah. Isla markiiba Baarbal way soo kacday, waxayna ku dhufatay islaantii xabad, laakiin kuma aysan dhicin. Waxaa kusoo dumay gurigii. Nasiib darro islaantii waa la qabtay, waxaana lagu soo agxiray gabadhii yareeda ku xirnayd basementiga. Isla markiiba islaantii waxay isku dayeysaa inay iska furto silsilada, laakiin markiiba gabadha ay ku qaylinaysaa, waxay ku leedahay: "Baarbal haddii ay ku ogaato waa ay ku dilaysaa." Laakiin uma joojinaysa islaantan, ilaa markii dambe isku dayda inay silsiladii iska furto.
Wax kasta ayay samaynaysaa si ay halkan uga baxsato. Nasiib wanaag waa iska furtay silsiladii gacanta kaga xirneyd. Kadibna gabadhii ayay u imaanaysaa, waxayna ku leedahay waa ku badbaadin doonaa, iyadoo isku dayeysa inay niyadda u dhisto. Isla markiiba waa ay soo dhaqaaqaysaa, waxayna isku dayeysaa inay ka baxdo ilbaabka basementiga. Madaxa ayay kala soo baxday ilaa markii dambe ay aragtay Barbel oo qorigeedii haysataa. Waa isku naxaysaa islaantii ilaa markii dambe ay dib ugu laabatay basementiga. Way soo kor istaagaysaa Barbel, waxayna ku xiraysaa basementigii. Subaxnimadii ayaa waagi bariyey. Kadibna waxay ku jidaysaa boorsada aadka u weyn, labadoodiioo gacmaha iyo afkaba ka xiran, waxayna ku dhex lugaysinaysaa barafkan aadka u daran. Ugu dambeyn waxay keentay teendhadan meesha cidlada ku taala. Isla markiiba Barbel gudaha ayay usoo gashay iyadoo qorigeedii wadataa. Islaantii waxay isku dayeysaa inay furto boorsadii ay jiidaysay ilaa markii dambe ay aragtay wax lama filaan ah, waana tallaagada lagu kaydiyo xubnaha jirka bini'aadanka. Barbalna waxay ka ganacsataa dadka ay disho xubnahooda, beerka ayay kala baxdaa si ay lacag badan ugu iibsato. Islaantii waxay ku noqotay shoog iyadoo aad isugu naxday. Kadibna waxay fiirinaysaa Barbel, laakiin markiiba waxay ku oranaysaa waxaan doonayaa inaan gabadhan beerka kala baxo, laakiin waa ay diidaysaa. Waxay ku leedahay aniga beerkayga la bax, gabadhan uma qalantay in beerkeeda la baxo, aad ayay u yar tahay. Laakiin markiiba Barbel waxay ku leedahay beerkaaga ma rabo, sababtoo ah qof weyn ayaa tahay, beerkaaga wax micnaha ii samayn maayo. Amar ayay siinaysaa, waxayna ku leedahay gabadhan miiska iisoo saar, kadibna ku xir sharootadan halkan taalla, waxaan doonayaa inaan beer kala baxo. Isla markiiba Barbel oo aad u murugaysanaya gabadhii u imaanaysa, waxayna ku leedahay iga raalli how. Waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna ku seexinaysaa sariirtii. Kadibna waxay soo qaadanaysaa sharootada iyadoo meel kasta kaga xirtay. Markii ay sharootadii dhamaysay, Barbel waxay xabad kaga dhufanaysaa caloosha islaantii. Islaantiina waxa ay ku dhacaysaa dhulka. Markiiba waxay soo qaadatay qalabkeedii iyadoo maradii ka jeexjeexaysaa si ay caloosheedii banaanka ugu soo saarto, kadibna ay kala soo baxdo beerka. Broseska ayay u diyaarinaysaa ilaa markii dambe ay calaamadisay. Laakiin markiiba islaantii ayaa soo kacday, waxayna ku booday Barbel, dhulka ayay iskula dhacayaan, waxayna doonaysaa inay disho, laakiin waa ay ka tabaroonaysay maadaama ay dhaawac halisa uu ku yaala islaanta. Qoriga ayay dhunta kaga qabanaysaa ilaa markii dambe ay banaanka iskula soo baxeen. Qorigii ayaa ka taraaraxaya, waxayna doonayaan labadoodu inay u kala dheereeyaan qoriga, halka gabadhii ay ku xirxiran tahay weliba miiskana mana caawin karto islaanta. Qoriga ayay iskula dhigayaan. Barbel qoriga ayay qabsanaysaa, waxayna doonaysaa in islaanta disho, laakiin markiiba lugta ayay ku dhufanaysaa ilaa markii dambe labadoodiiba dhulka ku dhaceen. Gurigii waa uu gubtay, gabadhiina waxay ku jirtaa weli gurigii iyadoo ku xirxiran sariirta. Nasiib wanaag way kasoo baxday iyadoo lugteedii gubanayso, waa ayna badbaaday. Islaantii mar kale ayay dhulka ku dhufatay Barbel, kadibna waxay ku xiraysaa silsiladan ilaa markii dambe ay ceelkii isku tuurtay. Barbalna aad ayay u qiilinaysaa, mana doonaysa inay dhimato. Islaantiina waxay ka qusatay noloshii, waxayna doonaysaa in labadooduba isla dhintaan si ay gabadha yari u badbaado. Gabadha yaradi waa ay badbaaday, labadiina halkaas ayay ku dhinteen. Daawadayaal, filimkeeni maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe noo saar.